Ha laysoo hambaliyaa maanta, war kale anugu ma rabo. Ciidamada Xarar Dheere nabad ilaalinta iiga jooga sideed wiil baa maanta ii dallaacday. Hal wiilna Ceel Dheer oo xaafadda Xasan Sheekh oo iiga shahiiday oo lambar 1 ahaa ciidamada ilaalada ka ah deegaanada Xasan Sheekh ee dadlaantu hayso. Marka maanta tacsina waa ii taallaa, hambalyana way ii taallaa. Odigii danaystaha ahaa ee Xasan ahaa oo taqiineen Xarar Dheere markuu tegey, meeshii ninkii loogu yimid anoo ahaa, adduunkan waa iska taqaaniino, waxa waa Itoobiyaba Amxaara militariga ka ah, aniguna Soomaaliyan military ka ahay. Xaafad kasto madaxweyne hadduu yimaado waa iigu imaana, wixii la qaato leegama badsanayo mugta. Dadkii khawaarij raacay iyo dadkii xamaali aaday iyo meesha waxba uma yaaliin. War soo dhawaada, xaaladdu waa mid degan. Share iyo like dhararaac kusii, YouTube-ka subscribe dheh. Madaxweynihii ka soo cararay xildhibaanadii u coday dastuurka oo qortay una goynayay beesha caalamku in uu la kulmo oo tuutaha qaatay. Mar badan waxaa idiin sheegay, Ilaahay baa nin dantiisa dantaada ka dhigo. Marmarka qaar aan nin dan leh oo dantiisa wato oo Ilaahay adigana dantaada ka dhiga. Madaxweynihii wuxuu usoo goy niman iridda u tuuran oo dastuur baadil ugu coday oo Xamar joogay oo xildhibaano ahaa oo mid walba walaxaa lagaa dhiga layiriyaa loo soo gooy. Beeshii caalamka oo qasab ka dhigtay Dinio Janis oo gaadaa helay in loo tagane waa usoo goy. Madaxweynu dagaal u jiraa, tuuti iigil, war filinka ila jil, war ila jil, war filinka ila jil aa ka dhacda. Xaradheeroo maanta yimid generaalkana si fiican oo madaxweynuhu u dhegaystaa oo ciidamada lama amaal mariyo, lama dalacsiiyo, dagaal iskaga jiraan baan dhihi jiray. Waa ogtihiin, anugu gacan shabaabkan ku dilaa, gacan ciidankan ugu doodaa, gacan madaxweynahan ku garbaashaa, gacan qabiilada shabaabka ka cararaan ku garbaashaa. Intaa markii maraysa madaxweyne maanta waa yimid. Ninba dantiisaa qoorta ugu jirta, ninba qumanihiisaa qoorta ugu jiro. Anu kariireen ahaan sideed xubnood baa iga soo gaartay dalacsiintii raggii la dalacsii. Waa Xarar Dheer ayaa, Hiiraan maaha. Xarar Dheeraa sideed ka helay dalacsiinta min hal darajo ab. Kii jenaraal hal uga dhigneed uu noqo, kii gaashaanle hal uga dhigneed uu noqo, kii korneyl hal uga dhigneed uu noqo, kii gaashaanle sare hal uga dhigneed uu noqo, hal xidigloo laba xidigla noqo. Waa kaasaa sideed kala darajo ahaan hirig ka soo dhig. Marka la yimaado dhulkii ciidamada lagu hasuuqi jiray ee Shabeellada Dhexe ee khawaariijta ay deganeeday, hal wiil oo ciidamadaas ninka ku horkaadii ahaaya maanta miino loo dhigay. Xaradheere markaad joogto, islaamaha iyo ilmaha iyo miino laguguma soo dhiibaayo, dad lala shaqey karaa joogo xalaal ah. Xarar markaad Ceel Dheer joogto iyo xaafadaha Nuurirgood iyo Aadaya markaad joogto, dadka magaalada joogaa bamba kuu keenaayo ama qarax magaalada soo gelinayo. Maanta qarax bay keenaan Ceel Dheer. Halkaasna marka rag maqaayad fadhiyey baa nin la hoos dhigay, gabadhii dhammeedoo shaaha gadaysaana qarxisa. Ilaahay iibaankaa ka qaado, waa Ramadaan, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Kolley hal baa laga soo tebiyey Hiiraan ka soo jeedo. Hadda nin walba waxaad sheegay maraysaa. Xarar Dheere ku dhimo, Ceel Dheer ku dhimo, Xarar Dheere ku dallac, Hiiraan xura ku ahaato. Aawe xamaaliga, aawe? Marka nimayaa waxaa lay Aadan Yabaal maanta bax baa ka dhacay. Khawaariijta waa kuwii soo dhaafay meesha la yihahdo Daaru Nimco. Warkii maanta oo dhan aan baarayay, waxaa la yidhi waagii hore Xasan teeramkiisii yahayd 700 oo xamaali oo reer Kaaraan uu dekadda ka qaaday, Turki buu ku wareejiyey. Ceebo badan iyo fadeexad iyo mucaaradnimo reerkuu kala kulmay. 600 oo xamaaliya hadda dib loo soo celishay. Dadkiiba Aadan Yabaal iyo difaaci lahaa xamaaliya loo qaaday. Wallaahi inaan been ka sheegin, waa Ramadaan, Ilaahay oo aanan afurka gaarin. 600 oo xamaaliya Muqdisho kasoo booday dekedeedii. Turkidiyaa la yidhi intaas waa shaqaysateene, dekedan dadkii ka xamaali jiray dagaalkii diideene. 600 oo xamaaliya la helay oo reerka Harti Abgaalka u badan iyo Wacbuudhanka. Intaa markay maraysay, anuu been ma sheegaayo, waad ogtihiin, laygama baran. Waa la wada aaday dadkii ciidamada garab sii lahaay oo dhan Shabeellada Dhexe, xamaaligii iyo kiyuu u galeen si loo qoray tuurto. Ilaa 600 dadku waa ka badan yihiin, laakiin 600 oo xamaaliyaa soo baxday. Waxaan rabaa marka, dastuur baa la bedelay, dal baa la rabaa in la xukumo, in la faano, faanka wax la jiraan baa la rabaa. War nin xaafadiisa khawaariij uga soo tegey oo xamaali ka aaday, waxay leeyihiinaa la yidhi fulay hooyadiis gablan maba noqoto, geesi hooyadiis baa gablanto. Waa ka meydkiisu isagoo Maxaas ka yimide maanta Ceel Dheer yaallo. Marka annagu de haddaan fulay noqonno ma gablamayno. Mustaqbalka inuu dad noo soo baxaana rabaa, dagaalkayaana lagu dilin. Waa sida saxda, nin walba madaxaada meerax ku xiro. Xasan dastuurka meesha ku maamula asaa yaqaana, wiilal hoola yimaado.
Waddanka ha difaacda, nabadda ha laga shaqeeyo. War nin walba xaafadaada wax lagaa weydiina, war nin walba halgankaa wax lagaa weydiina, war nin walba waxaad qabataa lagu weydiina. Laakiin hadda waxaa la leeyahay kuwaa boorar tolaayo oo waxay leeyihiin kaba ku dukadaa Xasan Sheekh nooga fiican. Walaa waad arki doontaan waxaan kuu sheego maalinta kuu sheega, ha xumaato, ha kula qaraaraato, cay ha kula noqoto, dhaleeceyn ha kula noqoto, adaa khayaara. Laakiin maalin kuwan ka sheegaho maanta ila yaaban iyo markhaatiyiina imaanayso. Aadan Yabaala maanta oo dhan baaraya dadkii jooga. Waxaan idhi, maxaa idin tale, ma isdifaacdaan? Waxay yidhaheen, annaga Xasan Sheekh oo xamaali naga qaaday waxaa nooga fiican kaba ku dukado, waa isdilaynaa haddii Shabaab meesha ka baxo, kaba ku dukado waaba soo dhaweynaynaaba. Riiraan oo adinkaa khayaar lay dhahay riiraan. Marka waxaan rabaa de Soomaaliya kala tagtay, nin walba xaafadiisa mataqaana ama ha ka muuqdo ama khawaarij habeenkii cashar kuu dhigaa asaa khayaar leh. De nin walba asaa khayaar leh, ninna laguma qasbi karo habeenkii wax lagu baraayo iska dhaaf, ninna laguma qasbi karo khawaarijta ha raaci. Dadkii waxaa la rabaa Xasanna qabyaalad waa ku taageersan yihiin inay degaankii ka muuqdaan ee Xasan u camiraan oo Ceeldheer iyo Xamar inta ka dhexaysa magaalo wada nalaysa ay ka dhigaan, ay ku faanaanna ma rabaanay Dini iskaga celiyaan. Dinina meegay usoo qaadanaan oo TV-gii soo fadhiisanaan. Wardini maqaayad uu shitay, Gaalkacyo ilaa Boosaasuu shitay, qarax lagama yaqaano, ciidamo calooshoodu shaqaystayaal lagama yaqaano, Xasan Garguurta lagama yaqaano, madaxa ifuran wasiirka ahay lagama yaqaano, taliyaha xoogga lagama yaqaano, maqaayadiisaa uu ifi. Adiga taadii aawday xamaalihee laguma noolaa karee. Walaalow taadii aawe? Walaalow see rabtaa inaad noola kaftanto? Walaalow see rabtaa inaad nagula fadhi dirirto? Walaalow see rabtaa inaad noo soo hor fadhiisato? War annagoo guriga inaan joognaa oo Soomaalida kale gurigeedii joogtaa, adiguna xamaaliyaad joogtaa 2024 kaba ku dukado habeenka cashar kuu dhigahaad joogtaa, bacmadow qarax lagugu soo dhiibood wiilal Soomaaliyeed ku laysaad joogtaa. Sidee layskula keena? War waxaan sheegaho maqalada mase waa wax saxoo Soomaaliya looga noolyahay? Dhegeystayaasha inuu u deeyaan rabaa. Sida saxda ah waxay tahay, nin wuxuuna ahayn laguma sheegi karo, ninna wuxuuna ahayn laguma dhaleecay karo, dadkana been looma sheegi karo. Adduunka adduunkii hore ma nin magaalooyinkiisu ifaa uu joogaa maanta dad buu kusoo dhawey karaa. War Xasan kuwa qabyaaladda ku taageero maanta magaalo intaad fadhiisataan adinkoo wax diidan ama wax haysto laydinku yimaado oo UN idinku yimaado oo dad kale idinku yimaadiin ma qabtaan? Waa may. Hal magaalo baa noqotee ma jirto. Xamar waa la wada leeyahay, iska dhaafa ku tashan, lagaaga xoolo badan, lagaaga hoteel badan, lagaaga ganacsi badan. Gobollada marka loo laabto, haddaan maanta Dini soo xirxirno oon soo qasabno, Xasan meeluu ku qaabilo ma hayaa? Waa may. Laakiin Dini meeluu dadka ku qaabilo haystaa, gaal cad meel ugu yeero hayaa, gaal madow meel ugu yeero hayaa, carab meel ugu yeero hayaa, Xasan asagoo istoogtay meel ugu yeero hayaa. War adigu Nuurirgood iyo Galcadii mise Gawaay maanta muslim ma imaa karaa? Ma lagugu soo marti karaa? Dad ma kusoo dhawey kartaa? Hool sharar ma kuugu yaallaa? Aaliboor ma kuugu yaallaa? Anuu xadiiskan ka hadlaa waa kaasaa, cayna maahan, garbaashna maaha. War dadkan kale meelay wax kusoo dhaweeyana qabaan. War Xasan maxaa soo koona Hiiraan u xagaysan kusoo dhaweynayna nabadda taalla meelaa nabad aalin madaxweyne ma yimaado. Iga xaggana Habargidir iyo Saruur laba mar u tegay iyo Habargidirta kale. War Abgaalo adinka intee loo idinku imaana? Madaxweyne waa adinka, faanki waa adinka, barihii bulshada waa adinka, turufadii waa adinka, laakiin faankii wax lama jirto. Haddii Xamar bunuun lagu dheelo waa lagaa qaaday. Haddii madaxweynaha lasoo dhaweey la magaalo ma qabto. Waatan aa xawaalaha bacmadow kusoo gelinaysiin qarxood Ceeldheer maanta aa iskula qarxiseen oo meydkooda baraha bulshada yaalo. Xawaadle meeqa bilow kusii difaaci karaa? Meequu deegaankaada kugu sii ilaali karaa? Haddii maanta jaanis uu ku saacido Xawaadle ku ilaaliyo, berri inuu dantiisa garto kaa tagaa laga yaabaa. Kaba ku dukada ilmo san weyn oon abti bes loo adeer lahayn inuu kuu dhala, deegaankaadii ma hormaraayo. 40 sana dadka ka dambaynaysaa degaan ahaan iyo bilic ahaan. War meel nabadu taalla wax laga dhisaa, war meel nabadu taallo madaxweyne yimaada, war meel nabadu taallo wafdi yimaada, war meel nabadu taalla mashruuc laga fuliya. War heedhe, anugu maadinka idiin shaqa laahay ina dantiina idiin sheego. Anu waxaan idiin sheegaa waa dantiin. Laakiin xamaali markuu aqligu kaa galo waxaad moodaa inaan ku caynayo. Laakiin haddaan ku yidhi garoon dhiso oo subaxii iskuul aadoo dhiso oo meel dad kusoo dhawaysan yeelo, ma dantaadaan kuu sheega mase danka? Anigu waxaan rabaa intii horumar gaartay inaan u hambalyeeyo, intii iska mashquulsanoo waxba haysana inaan idhaahdo war soo kacoy, soo kacoy, soo kacoy, soo kacoy. Xasad miihi. Waxaan rabaa marka nabadda ha laga shaqeeyo. Ragga maanta la dalacsiin waa u hambalyeynaya dhammaan guud ahaan Soomaali intay ka kala yihiin oo dhan, inkastoo taydu ay khusaysoon aad ugu hambalyeynayo Soomaaliya. Hadda nin walbo meel ay noqotay ha lagu dadaalo. Ragga ciidanka waxaa Xarardheere joogay reer Hiiraan waxaan leeyahay, war meesha afar afar naa guursada. Waxaa laga yaabaa 5 sana haddaad nabad ilaalin sii ahaataan, haddaad 500 aheedeen 500 oo canugina dhashaan ood reer meesha degan noqotaan oo doorashada kasoo gashaan. Ceel Dheer kuwa joogo waxay islaa ilaaliya. Waxaan leeyahay, Shabaab waa guursana, afar afar u guursada, nacala shaydaan ku yaalla. Nin walba meeshuu joogo, aad yabaalka joogo sida yeel. Nin walba meeshuu joogo aan ku ognahay siduu nabad ilaalinta u yahay. Amisom waa ku ilmo dhashaa Soomaaliya, sidiinu u jooga Soomaaliya. Ree Hiiraanu maanta adinkaa mas-uulka ah. Ree Hiiraanu Soomaaliya maanta adinka idin fiirsahaysaa. Ree Hiiraanu maanta Soomaaliya adinkaa u indheh. Ree Hiiraanu maanta Soomaaliya khawaarij in la iska celi kara adinkaa tusa. Halkaas ka haaya. Ceel Dheer jooga, Xarar Dheere jooga, meel kasta jooga, Budbudii gal Masagwayna ku dara. Ree xamaali, ree qarax, ree faanquute, ree qarax keena, waxba meesha kuma haysaan.